Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la qaatay wakiilka xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya, Ambasador James Swan. Waxayna kulankooda uga wada hadleen dardargelinta doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble iyo Ambasador James Swan ayaa isla gartay sida ay muhiim u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, waxaana kulanka ku heliyey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, Maxamed Xasan Ciro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey ugu booriyey dowlad goboleedyada dalka inay dhaqaajiyaan howlaha doorashooyinka, islamarkaana ay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Salaad Maxamed, Sla Soomaaliya, Somnews TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.